Kani aad ujeedaan waa magaaladii Badhan oo dhalinyaradii Warsangeli sidii dhuxusha ay Warsan u shidi jirtay si lamida inta loo shiday oo dhaawac laga dhigay oo la jir dilay, brobagasti badi culusta saa loogu gurayaa. Waa isla magaalada Badhan. Halkaa igu qabo dhalinyaradani aad u jeedaan sidoo kale ee iyagu rabshada ka sameeyey isla magaaladaasi caasimada oo ah gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaa la yidhi af af loo waayey waa allagoo. Haddaba maanta waxaan leeyahay dhalinyaro dhalinyaro loo waayey waa dhalinyaro la-aan. 100% waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhalinyarada sharafta iyo karaamada leh ee qarankooda iyo nabadooda iyo sharaftooda ilaashanaya, isla ciidanka booliska iyo Somaliland, ciidanka qarankuba intaysan soo gaadhin dhalinyaradaasi iyagu ka adeegtay ee sidani ku sameeyey.
Kaasaa adeer waddanka laga maamulaa. Kaa calankaa eeg, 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 saddex midab leh hooyadaa nacayaa ku ya ku dhawaaq. Waa kaa calanka dalku, waa kaa calanka dalku. Taag aabbo, aabbo, calanka ii taag, ii taag calanka. Ruux waryaa, ruux waryaa.
100% sharaf iyo karaama aad mudantiidin baan idin leeyahay. Waxaan rabaa muuqaalkani inaan ku faahfaahiyo, isku dul istaago laba arrimood. Kow, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga maanta ku dhawaaqay heshiiskii isla dowladda Etoobiya iyo Somaliland dhex maray ee afgaradka isagoo hore u ahaa, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey yahay midaasi. Iyo waxaa isku dul istaagi doonaa ciddii ka dambeysay filinkani in Ceerigaabo loo soo rogo oo laga dhigo in maanta dhalinyarada Warsangeli iyo Habar Yoonis ee wada degan ay islaayaan, misena hubka la iskugu dhiibo. Sidoo kalena gaas dhagoolayaasha Warsangeli kasoo jeeda ee huwanta qaarna taageersan yihiin oo magaca horta huwan la idhaahdo dad baa u yaqaano reer gaara ambaba se reer baaba malaha ay isku shaambadeeyaane, wixii isku shaambadeeyagay u taallaa iyaga dabada weligoodba ha iskaga dhejiyaan. Laakiin magaca huwan la idhaahdaa maanta ayaan rabaa inaan idiin sheego Somaliland cadow kasta oo nabadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharaftay ku nooleyd kasoo horjeeda, cidduu doono ahaado, qabaa'ilku doono ahaadee, abyo isr cidduu doono ahaadee, kaasi ayaa huwana, kuwaasi oo laysku daray ayaana huwana. Waayahay, aan ku horeeye arrinkaasi Ceerigaabo ka dhacay isla xalay toole. Dhalinyaradani aada u jeedaan ee soo saaratay calinka Maakhir ee iyagu halkaasi rabshadaha ka sameeyey mudaaraadka, horta waa la xidhxidhay. Kabacdina markay waalidkoodii u yimaadeen ayaa gacanta ay ka saareen ciidanka booliska ee magaaladaasi Ceerigaabo. Wax ku dhintay oo halkaasi lagu dhaawacay oo lagu dilay toona ma jiraan. Tani waa siyaasad, waana siyaasad loogu talagalay burburka lagagala shaqaynayo Somaliland, beelaha wadadega Somaliland dabka dhammaantoodba in laysku wada sulo lagaga shaqaynayo oo laga soo riixayo meelo fogfog oysan maanta dad fara badan aysan ku baraarugsanayn. Waayahay, haddaba arrinkani ka dhacay isla magaaladaasi Ceerigaabo waxaa ka dambeeyey oo markhaati madoona marag madoona kuwii shalay toole halkani laga dhex lahaa isla magaalada Badhan ee dhalinyaradaana maanta sidaasi aad u jeedaan ugu guraya brobagaste baryo culusta ay lahaayeen. Adeerow gacalayaanid kama tirsanin, waa dadkii waaweynaa ee deegaanka u dhashay ayaa shalay toole lahaa ood muuqaalkooda aad arkaysa. Haddaba dadkaasi waalidkaasi shalay toole sidaa lahaa ayaa isla maanta caruurtoodii sidani lagu galay isla magaalada Badhan. Haddaba caruurtani Badhan markii sidaa loogu galay ayaa waxaa la isgarasiiyey in la durkiyo bahasha oo xaggaa Ceerigaabahee la geeyo, maadaama meesha ugu weyn siiba number labana ay Caynabo u tahay inay huwanta ay maruun ay rabshad ka dhacdo amba ay gacantooda ay gasho. Laakiinse waxaa la yidhi baabacdaa timame ka soo baxayaan waa maya, sidaas lamida ayay ka tahay anigu sidaan aaminsanay. Laakiin wax kasta way dhici karaanoo dadku hadday dhigtaan bulsho ka ahaaneed oysan maskaxdooda gelinba waxaasi macquulba maa beerka la yskaga seexdo, wallaahi guryaha laydinku soo gelaya bilaahi iyo tallaahi. Sababtoo ah nooc kastoo hub ah iyo si kastoo sirdoonnimo ah oo dagaalnigubeednimo ah oo Somaliland loo burburin karo, xataa reerihii aynu reer abtiga u hayna inoo dhaxay kuwii marwooyinka ahaa ayaaba u adeegaya heerka noocaasa ayaabaa maanta Somaliland ka dhex taagan oo ducufnimada Intaa leeg ayaa lagu adeegsanaya adigoo laga faa'iidaysanayo sharaftaada iyo wax dhowridaada iyo inaad qalbi wanaagsan leedahay oo maaragtay oo Isaaqu waa iska dad muxibo miidhana oo horuu nin abwaani u yidhi Isaaq waa muxibo naagoodaa buu yidhi. Beentii wallaahi ninkaasi muusan sheegin. Isaaq haddaan nahay madaxa muxibada ayaynu nahay, laakiinse Isaaqu maalin buu toosaayo, maalintaasi waa maalinta meel xun sidaa looga qaniino. Marka waxayd odhan lahaa intayna layna qaniininayna mar ayaynu wax maaragtay gumaadinayn, dhiiga inaan ku fooldhaqan oo maaragtay meel walba maaragtay aynan burburin oo waxaynu 33-kaa sanaba soo dhisanaynay aysan gacanteena kolba tuulo tuulo, kolba xaafad xaafad, kolba gobol gobol sidaas laynooga dhex adeeganin. Ilmaadeerayaal, dhalinyaro ka ahaan iyo ciidanka ahaan intaba isku duubni hal mid ah la imaada oo isku duubnaada 100%. Dhalinyaradaasi halkaasi ku samaysay Ceerigaabo ee iyagu dhalinyaradaasi ka hortegay 100%, wallaahi waxaa idin leeyahay sharaf baad leedihiine. Markaad aragtaan welibana dhalinyarada noocaasoo kale ah oo magaaladiin iyo deegaankiini qasaaya, adeerayaalow, gacaliyayaal, istaagga ka rida, istaagga. Hadhow tolehe hadal baa ka dambayn oo dhalinyarahe islaayay daasol. Maxaaba meesha boolis qori wata iyo askari iyo nin military iyo gawaadhi iyo butuu batada maxaa keenayba? Carruur yarar baa lasoo yaali xalaso maaha. Inaguna dhalinyaraynu leenahay, dee dhalinyaradeena kusii daaya. Dhalinyarada ayaa isaf yaqaanaan, iyaga halkay geedkay qabsadaan ba la qabsanaya. Maxaa ciidan iyo kale celiya dhalinyaradayda gelinaya? Raaxadaa ka qaadaan, raaxadaa ka qaadaan oo istaaggaa ka ridaan. Hadhow talo wallahi inaysan ina yaroo dambe kusoo dhiiranayn inuu adeerkiiyo huwan amba aabihiiyo huwani uu idhaahdo orodoo soo rabshadee kolba reerahaasi. Gaaba waxaan mudaharaadadani looga sameeyey calankan Maakhir iyo dhalinyaradani lagu soo dhiibay way ka weyn tahay Maakhir wax la idhaahda iyo dhuxul iyo butu. Ay u socotaa in halkaasi ay ka dhacdo mashaashaqo intaa ka ballaadhani, misena ay askari xalaaqaa uu midi markuu dhagax ku dhufto laba kalena halkaa dhagax kasii saaraan, uu midna doono bir sii raaciyo oo isaguna xabad yar nay kaga siiyo uu maaragtay ay ka boodoba intay laba ku dhacdo amba ay saddex iskaga dhex baxdaba, halkaasina ay mashaaqadu ay ka bilaamato oo halkaasi haddana qoryo la isku qaato. Waxaan odhan lahaa markaa ciidanka militariga iyo ciidanka sirdoonka iyo kuwa booliskaba dheg dheer u lahaaba 100% sidaad u foojignaadeen awal hore in ka badan foojignaada oo cadowbaa idinku hareyso. Waxa Somaliland isku soo bahaystay o dhan bari ayaabay maanta ay isku soo urursadeen, waa deegaanadaasi ay welibana haystaan oo aysan ugu jirin xukuumadda, wax kastoo laga qabanaya aysan maaragtay war ka haynin, siday ku heshaana ay hee adag tahay xataa hadday dhacdo. Laakiinse waxay tani u muuqataa in innaga dhexdeenna si fudud iminka wax looga dhex helo, sababtoo ah waxaa lagu adeegsanayaa kuwii xataa marwooyinka kuwa kuwii adeera u dhahaysay, abtiyo kuwa dhahaysay, heer noocaasa iyo dagaalnugubeednimo noocaasa bay dadkani ka gaadhay. Baasho halkaa markay gaadha markaa waxba la iskuma reebtee, waxa reebanina baad odhan lahaa intaad waxaad xeerinays intaad xeerinaysaan reer Sheekh Sacaaqo. Saacadda waxaana inagaga dhacday ee la yidhahdo Somaliland maadeen inooga soo yara daadega. Ilmaa Ilaahay baa idinku dhaarshay, inooga soo daadega. Waxaan leenta la yidhaha baarkin inoo geliya, reer reernimo dibni waa la iskugu barto. Number 2, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo heshiiskii Etoobiya war farxad leh ka soo saaray, welibana faahfaahina, sidoo kalena sheegay 300 oo milyan oo dollar inay dekadaasi Berbera ay kasoo xarootay. Taas macnaheedu ay tahay 75% ama 75% Somaliland iyada dhaqaalaheedu waxay kasoo galaan isla dekadaasi Berbera. Odogsooneydeen meesha keliyaatay ay huwan awal hore ay ku riyooto ambaba cadow kastoo Somaliland ay isku dayeen inay cunuqabatayn ay saaraan oo xataa dekadaasi inay dhiibowol timaado, waa tii maamulka taagta daran ee Xamar ay la dagaalamayeen.
Etoobiya waxay dhisi doontaa saldhig ciidan oo badda ah. Beddelkeeda Etoobiya waxayna sii doontaa aqoonsi caalami ah, ayuu yihi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay tallaabo muhiim ah oo uu ku xaqiijinayo riyada qarankiisa isku magacaabay dal madax bannaan. Heshiiskan taariikhiga ah ee safgaradka ah ee la dhex maray Somaliland iyo Etoobiya waxa uuna siin doonaa dariiq cad oo loo maro aqoonsiga caalamiga ah, ayuu yidhi isagoo ku sugan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Etoobiya waxay raadinaysay inay hesho xeeb tan iyo sanadii 1993-kii oo ay ka goday Eritrea iyadoo aan bad lahayn.
Waxay u aragtaa heshiiska Somaliland inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanta Jabuuti ee dhanka badda, inkastoo Maraykanka, AU-da, Jaamacadda Carabta iyo Masar ay ku maransan yihiin Itoobiya biyo xidheenkeeda weyn ee Niilka Buluugga ah, oo ay ka digeen qorshahan uu dhici karo si horinta colaadda gobolka. Sarkaal sare oo ka tirsan Itoobiya oo ku lug lahaa wadahadallada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ku rajo weyn yahay in heshiiskan kama dambaysta ahi uu hirgalo, isagoo intaasi ku daray: "Waa arrin siyaasadeed dhab ah oo lama huraan ah." Cumar Maxamuud oo ah falanqeeyo sare oo Bariga Afrika u qaabilsan xasaradaha ayaa waxa uu sheegay inkastoo heshiiskan uu abuuray dib u dhac weyn, haddana Itoobiya ma rabto inay si buuxda uga tanaasusho. Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale danaynaya inay galaan Geeska Afrika oo ah gobol faqiira balse istaraatiiji muhiim ah oo ay ku jiraan Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti. Somaliland waxay 300 oo milyan oo dollar ka heshay shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaanay kusoo gashay magaalada Berbera iyo aag dhaqaale oo ballaadhan, taasoo u dhiganta 75% dakhliga dowladda Somaliland, iyadoo ujeedadu tahay in laga dhigo xarun ganacsi oo heer gobol ah. Imaaraadka ayaa gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, waxaanay ka sameeyeen saldhig ciidan.
Waayahay, tani waxay kuu muujinaysaa Somaliland in ay fahantay halka caadiga ee ay wax ka xigto. Siyaasadda falanqeeya Geeska Afrika ayaa tani ku tilmaamay mid muujinaysa inay tahay midani mid Somaliland waddo fiican iyo dhabo fiican u xaadhaysa, misna siyaasad ahaaneed iyadoo ku toosinaysa jid wanaagsan, maadaama oo ay si siyaasadaysan oo sharaf leh oo karaamo leh ay wax u raadsanayso haddii ay tahay aqoonsiga, misena aqoonsigii meelo fog laga raadinayay, inay xukuumadda Somaliland ay waqtigani ay fahantay, Somalilandna ogaatay siyaasad ahaaneed halka lagala dagaalamaya inay tahay goofkan inagu xiga ee Jabuuti. Siyaasaddu walaal male, siyaasaddu isir male, siyaasaddu gacal male, siyaasaddu waa siyaasad. Siyaasad waxa loo yidhina waa sida kolba koonka wixii saaran amba miiskaasi wixii saaran ayaa lagu kala goostaa. Maanta dad baa mooda marka Jabuuti la yidhaahdo iyo Jabuuti baa Somaliland xumaynaysa in qabaa'il Ciise la yidhahdo Isaaq xumaynayo. Xaashaa lilaahi, waa dad walaalahaya, sharaf iyo karaamo aan u hayno, dhaxdin aan isku nahay, intaa iyo in ka badan oo kala gacayl oon ku kala tegayn aanan ay jirto maaragtay oo inaga dhaxayso haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq iyo beeshaasi Ciise. Marka laga imaado gacalnimadaaan isku nahayna, waa dad Somaliland nala leh, adeerow gacali. Jabuutina kuwa annaga naga midoo reer Sheekh Isxaaqa walaalo la dega oo deegaan ahaan caadi u degaba, laakiinse siyaasad laba nin oo walaalaa ayaabay kala dirtaa, he ay sidaa u kala dirtaa, oo maanta saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqi Somaliland hogaamiyaha kumay tartanteen. Maxaa keenay inay ku tartamaan? Siyaasaddaa keentay. Maxaa keenay inay waxaasoo aflagaadii kala gaadho? Siyaasaddaa keentay. Marka siyaasadi waa taasi. In sidaa wax loo fahmo ayaa 100% aan jeclaan lahaa.